Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad baan kuu rajeynayaa. Alxamdulilah, waan fiicanahay aniga. Haatan muuqaalka aan sameynay, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Hooyo, aabe, adeer, eedo, abti, aboowe, abaayo, saaxiib, Muslim, Soomaali, intuba inta dhimatay Ilaahay waxaan ugu rajeynaya naxariista janno. Anagoon Ilaahay gaashadna ma fidneeyo. Waxaan ahay Ustaad Tsunami, halkanna waa Akram Online College. Chemistry, fasalka form 4, unitka koowaad, aromatics ayaan ka sheekeyn doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ogolaado. Aromatics, aromaticska marka hore waxaan sheegi doonaa maxaa la dhahaa aromatics. Aromaticsku iyagu horta marka koowaad ama waa benzene ama waa benzene derivatives, ama benzene wey iyagaa benzene, ama waa kuwa benzene laga keenay oo benzene laga soo guuriyey, oo waan arki doonaa classificationkooda, aan fiirin doonaa, ayuu meelaha ku sheegi doonaa. Iyagu waa stable markii la oo lagu daro chemical reagent, markii la dhaho hala aado, iyagu waxa waaye waa kuwa stable ah. Marka insha Allah buugan kaga bogan doonaa, buugan ku sheegi doonaa hadduu Ilaahay ogolaado. Marka hore waan qeexi doonaa. Marka hydro aromaticsku waa maxay? They are hydrocarbons. Marka koowaad waa hydrogen iyo carbono wey, which have, waxay leeyihiin, pleasant aromas, udug ayay leeyihiin oo way carfaan. Hydrocarbonska waxaa ka mid ah qarfaha oo kale, waxaa ka mid ah vaniilaha oo kale. Qarfaha hadda qarfahan shaaha ku darsano oo la garaaco, shaaha lagu daro, waa sidee? Sooma carfo? Kaasoo kale wuxuu ka samaysan yahay hydrogen iyo carbon baa ku jirta, gaar ahaan waa cyclic aromatic aan la yiraahdaa. Marka chemistryga markaa si fiican u eegto, waxaa arkaysaa meelo badan nolosha ku saabsan inuu naga soo galayo. Tusaale marka waxaa ka mid ah pleasant smell, uduga uu leeyahay qarfaha. Udugaas qarfaha waxa uu yeelaya baa aromaticsa ku jira. They are, iyagu waxa waaye, cyclic hydrocarbons waaye. Sababtu waxay tahay markaa soo qaadanaynay hydrocarbons classificationkooda, gaar ahaan qeybta markii loo eegayo qaab dhismeedka, laba u qeyban mayno, cyclic iyo acyclic, ama cyclic iyo alicyclic, soo ma ahayn? Marka cycliga waa soo qaadan. Hadda waxaan qaadanaynaa acyclic, oo cyclic kuwa ahaan qaadahayna waa soo qaadanay kuwa ah acycliga. Okay, kuwa marka cycliga ah waa kuwa wareeg ah, soo ma dhihin? Waa ring ama waa close, soo ma dhihin? Waa kuwa xiran wey. Which ayagan oo wareega ahna contain, waxaa ku jira, at least, ugu yaraan, one aromatic ring ayaa ku jira, hal wareeg oo aromatic ah ayaa ku jira. That wareegaasna resembles, wuxuu matalayaa benzene, benzene uu matalayaa. Waa tii aan dhahna aromaticska ama waa benzene ama waa benzene derivatives wey. Okay, haddaan xaggaas kaga baxna marka aromaticska noocyadiisa, aromaticska laba nooc waaye, waa benzenoid iyo non benzenoid. Markii la dhaho benzenoid, bimacnaa waxa waaye benzenay ka kooban yihiin. Markii la dhaho benzenoid waaye, bimacnaa waxa waaye they contain benzene ring structure waaye macnaha. Markii la dhaho they contain benzene ring structure, ha, waxay ka kooban yihiin qaab dhismeedka benzene ayay ka kooban yihiin. Ha, they contain benzene ring structure. Kuwaana maxay noqonayaan? They do not contain, ha, they don't contain, ayaguna kama koobnaba, benzene ring kama koobna wey, ama benzene structure kama koobna, benzene ring structure kama koobna iyaga. Marka waxaad dareemaysaaba kelmadda non maxaa waa? Bimacnaa not having ama non ma jirto wey. Marka tan markii la dhaho waa benzene ring structure, tanina waa maxay? Waa non benzene ring. Marka waa kuwaana waa benzenekii caadiga, kuwaana waa derivatives wey, waa kuwa benzinta laga keenay. Marka tusaale haddaan soo qaadano tan oo benzene ringa, horta hore benzene qaab dhismeedkeeda horta waa hexagon, waa lix wareeg. Lixdaa wareeg buugga wuxuu ku qoraa pageka 49, fiiri, waa hexagon, dhinac walbana carbon baa ku jirta. Tusaale ahaan haddaan sameyno wareegga benzene oo kale, fiiri, benzene wuxuu naqaa sidaan: kow, kow, Saan markaan soo dhahno, saan soo dheh, saan soo dheh. Iisuka aniga drawingka maku wanaagsani. Qaab dhismeedka marka benzene saanuu noqaa. Fiir, markaa sidaan tiraahdo, xaggaan ka soo qabo, haddana xaggaan ka soo qabo, kanna sidaa dheh, kanna sidaa dheh. Maxaa ujeednaa marka? Waa ring. Horta waa close, soo ma arkaysa? Wuu xiran yahay, waa cyclic. Midda labaadna benzene waay. Sababtu waxay tahay hexa, lix dhinac uu leeyahay: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Dhinac walba oo kuwaan ahna carbon ayaa ku jirta. Intaa keliya muu ku eg yahay? Maya. Xaggaana bond uu ka leeyahay, xaggaana bond, xaggaana bond, double, double, double bond, double bond isku haya kaarboonada, double bond baa isku haysa markaasaa. Marka haddii mar kan laga waayo oo kale, muxuu noqonaa? Haddii lixdan laga waayo oo wareega ah laga waayo, lixda dhinac haddii laga waayo, waxaan benzene ahayn baa soo baxay. Marka benzene ma noqonayo. Okay, example kaloo buugga soo qaadaa waxaa ka sameyn karnaa haddaan rabno, meeshaana waxaa kaga xiri karnaa CH3. Haddii xaggan looga xiro CH3, ayadana maxay noqonaysaa? Toluene bay noqonay, toluene. Laakiin waa maxay toluene markii la yidhaahdo? Waxa waaye waa common name. Okay, xagga haddaan kaga baxna marka benzene ring waa kaasaa shakligeeda. Non benzenoidkan waa maxay iyagu? They do not contain benzene ring structure. Iyagu qaab dhismeedkii benzene ringu kama koobna. Tusaale ahaan hadda fiiri furan oo kale, fiiri sidaa markay naqato, saanay naqahe, waa kana. Maxaa arkaysaa meesha? Do they contain six? May ka kooban tahay six? May ka kooban tahay? Fiiri, ma ka koobna. Kow, labo, saddex, afar, shan ay ka kooban tahay. Tanoo kale waa maxay? Wareegiina way leedahay, laakiin wareegeedii six ma aha. Mujeedaa? Wareegga horta way leedahay, waa cyclic. Tan labaad sixna maaha. Marka maxaa la dhahayaa? Magac gaaray leedahay. Marka ayaga magaceeda waxaa la dhahaa furan baa la yidhaahdaa. Hala yidhaahdo magaceeda e, war ma benzene baa mise benzene ma aha? Benzene ma aha. Maxaa diiday? Shakligii benzene ma lahan ama muuqaalkii benzene ma lahan. Okay, kuwa kaloo marka buugga qoraya, pyrrole oo kale ka mid ah, waxaa ka mid ah thiophene oo buugga qoraya, iyaguna aan ahayn benzene. Inuu benzene yahay waxaa ku garanaysaa inuu hexagon ka kooban yahay. Hexagonkaasaa tirsanaysaa inuu double bond ku jiro, saa ku ogaanaysaa. Marka kadib haddii intaa laga waayo, benzene ring ma aha. Haddaan intaa iskala fahanno, waxaa noo xiga marka benzene and its structure, benziinka iyo qaab dhismeedkiisa. It benzinta was discovered, waxaa shaaca ka qaaday Michael Faraday ayaa soo shaaciyey oo soo shaaca ka soo qaaday in 1825 kii. Isagaa markaas shaaciyey. And given, waxaana bixiyey, structure, qaab dhismeedkeedana waxaa bixiyey by, waxaa bixiyey nin la yidhaahdo Friedrich August Kekule. Yeah, magaci ninkan wuxuu soo saaray benziinta, si la mid ah magaca benziinna waxaa bixiyey ninka la yidhaahdo Friedrich August Kekule ayaa bixiyey. In 1865 ki ayaa magaceeda la bixiyey. Okay, marka meesha waxaa ka ogaaneynaa magaceena qofka soo saaray, sanada la soo saaray iyo magaca marka la siiyey way kala duwan yihiin. Sida curiyaasha qaarba ay yihiin, sida hydrogenta oo kale, ayadana qofka magaceeda soo saaray, qofka helay way kala duwanaayeen dabcan. Okay, intaa marka kadib qaab dhismeedka uu siiyey Kekule ninka la yidhaahdo waa hadda ka waa qaab dhismeedkan, cafwan, waa kano oo caadi loo furfuray waay. Cycligaas unbaa laga qaadaya. Xaggan qaab dhismeedka uu siiyey waa kana. Marka fiiri, xaggan dhig, xaggaana carbon kala dhig, xaggan carbon dhig, xaggaana carbon dhig. Ma ujeedaa horta? Waa ujeedaa. Okay, intaa kadib marka kaarboonadan waxay isku qabsanayaan single bond, kuwani kuwan double bond, kuwan kuwan double bond isku qabsanayaan. Markay sidaa marka timaado, kanna ejuu qabsaha, hal gacan ka banaan, hal gacan ka banaan ejuu ku qabsana. Labadaana kuwa ugu dambeeya maadaama ay yihiin ejay gacmaha ku qabsanayaan. Mislahaynaa marka hadda Qaab dhismeedkan uu siiyey oo qaab dhismeedkan uu sameeyey waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi, qaab dhismeedkan waxaa la dhahaa benzene. Qaab dhismeedkaas waxaa la yidhahdaa benzene ayaa la yidhahdaa, buu siiyey. Marka benzene hoosheedii marka waa kaasaa, waa noocaas. Kekulé ninka la yidhaahdana nooca qaab dhismeedkaas ayuu siiyey. Maantana benziinta qaab dhismeedkeeda waa qaab dhismeedkan mid hadda loo isticmaalo. Marka classification of benzene aan ka bilaabeynaa, aan ku xajinaynaa qeybta hoose, ring structure-ka many carbon waxaasoo dhacaa, wax oo macnaha uu faa'iido badan oo muhiim badan leh ma aha. Xaggaasaan kusoo sharaxnay hexa lixdaas inuu leeyahay lix carbon, hexagon inay yihiin, meel walboo ka mid ahna inay carbon matalayso aynu kusoo sheegnay. Marka classification of benzene ayaa noo balanaya cashirka xigo. Billahi tawfiiq.